War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska wararka ee Bulsha TV ayaa waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu socodsiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana war-saxaafadeedku u dhignaa sidan: ujeedda magacaabid xubinta guddida komishanka doorashooyinka qaranka u matalaysa xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Mudane madaxweyne, aniga oo tix raacaya warqadii ka soo baxday xafiiskaaga ee taariikhdu markay 3dii bishii sagaalaad 2020, ujeedadeeduna ahayd magacaabidda xubinta komishanka doorashooyinka qaranka cusub ee u matalaysa xisbiga mucaaradka ah ee UCID, sidoo kalena tix raacaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 2000, waxaana halkan kuugu soo gudbinayaa in mudane Cabdifataax Ibraahim Xasan aan u soo xulay in uu ahaado xubinta komishanka doorashooyinka qaranka u matalaysa xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Sidaasi darteed waxaana mudane madaxweyne kaa rajaynayaa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gudbin doonto mudanayaasha golaha wakiilada si ay u gutaan waajibaadkooga sharci. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkani ku seexanaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Nagiib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.